La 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 la.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saxaabta salaam, soo dhawaada markasta adduunka ka joogtiin. Ramadaan kariim ma la dhihi kara, ciid mubaarak inaa dhahna waa because ciida soo dhow. Hadda dhawaa lasoo kacay. Markaa soo kaxo, wejiga skincareka aa marsa sida caadiyan aad idin igu taqaaniin. Hadda dhawaa soo kacay. Nin waxaa arkay meeshaaneti ciida waxaa dalban aniga online sometimes waa ku khasaarey, sometimesna ma ku khasaareysid. Guys, ma aaminaysiin, Too Faced aa la dhahaa, concealer waaye. Saa qosalka naga dhamaaday, yariis aa la keenay. Lacagtiis ma aaminaysiin, almost $40 camal ah geedkaas yariiska lagu keenay. Kawaran hadda Maxameda website-ka gelinayo in la celiyaa la rabaa. Too Faced Malaysia dhan ma yaal. Shirkadaniit waxaa la dhahaa Too Faced, Malaysia dhan ma yaal. I don't know wixii oo loogu diiday. Sanadihii hore woo yaal, hadda kasaadkaa ma yaal. Online aan ka dalbanay, yariiskaasaa noola keenay. Maxamed la dhahay qolkiisa isku soo xir. Maanta adeeg mani doonayo dhahay, idinkaa doonanaysiin, naf malihi miyaa oo dhahay. Ani hoosha adduunka taalaa ku dhahay, kaal adeeg noo doon. Woo diiday, albaabka uu soo xirtay, idinka doonto dhahay. Waa qolkiisoo kale, muqsisho soo kale. Aniga waxaa dhahnahay dhib ma lahan, aniga howshin iska qabsanayna, meeshaan ida taagan, aniga meeshaas naga forjeenoya. Haye waay, hayaa dhahay, soo baxlay adeeg, anaa howl kuu shaqaysanaya. Aabahey duurab dukanayaba. Haye, labadan waa soo baxay. Soo baxaa dhahay, geedkaasiid maanta dhexda daraad aa dhigay waa iga hor imaaday. Maanta waxaa dhahay leexjiye leexjiye, waa nin lagu shaqaysanaya. Horta Abuukar intoo bixinaa ku dhahay, balan waaya ku dhahay, inaan kugu shaqaystaa dhahay. Horta Abuukar waa soo baxay, banaankaanaytaa ku duuboyaa, dhinacaasaa la geeyey, dhinacaaneed maab nuura dhinacaas geey. Hooyadii waxay dhahaysaa soo sikii, soo sikii. Dhinacaas waxaa la dhigaa, maxaa waaye, geedkaasaa la dhigaa, geedaha waxaasaa la dhigaa. So markii lasoo jiidaya geedahaas intaa ka baxbaxaayo, laakiin waa laiskaga rakibaa le, mafahantay guys? Wallahi bila ana xataa waxaa isdhowaya meeshaan dhexda ma ku yaali, wax badan oo haystay dhuulaa soo baxay xataa. Bismillah, maba ogeen baa dhahay. Bismillah, geeskaa maalmaha noo yaalay dhan ciriir ciriira dareemi jirin. Hadda waa kaas dee dhulaa soo baxay ku dhahay, kaal iska aragoo naqda guriga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaan atriishadan fadhisaa Naahida iyo Naadiya. Naahida iskuulaa jirtaa, laakiin Naahida Naadiya nala joogtaa. Naahida way maqanta hadday, laakiin imaanaysa. Isku iskuul maaha, iidii Asima isku iskuul eh. Waa kana Faatma keentay, labadooda iskuula laga keenay. Hooyada dhan maloo geeyey, way dhibayaan intii kale inta la imaanayaan. Furyaalka baabuurka, furyaalka guriga, wax dhan meesha leela saaraa, ma fahanteen? Faatma waxay dhahaysaa, waaw, saamaa yeesheen, saanaa yeelanaya yeelanaya dhaani. Waa soo baxay haddana. Maanta lelefu waa rabnaa inaan sameysano. Shalay lelefu waa noo macaadi, maanta lelefu waa la sameynayaa. Cambaha, liin, cambaha iyo raqayga iyo wax waa isku karinaysaa. Horta ko in yaanyada si fiican u dhegeystaa. Lelefu maanta ni baraaye. Cambaha markoo bislaado, gabal gabalka waa bixinaysaa, yaa gabal gabalka meelaa ku shubanaysaa, because hadhow woo jajabaa. So gabal gabalkaas in laga bixiyo waaye. Cambo, yaanyo iyo muxaarad maallaa, muxarad maallaa, ma ogi anaa lagu raqaya u kasaa, ma fahanteen? So kaas intaas aa isku karkarinaysaa iyo cusbo, ma fahantay? Cusbada haddaa mani duubin. Marka lelefoganeet, allah, maanta kulaba waa lelefoa samaysan guys. Wallahi bila ma laga hadli karaa ku dheeno. Intaaniti markaa intaas ka bixisid, kanaa soo qaadanaysaa. Qof walba I think wuu u yaalaa, guri walba wuu yaalaa. Intaana isku jijibinaya ku dhe, waa isku jijibinaya, waa isku jijibinaya ilaa, laakiin kulli maka bixinaysa. Gabal gabalka kastoo ku jira mujeedaa, gabal gabal kulli maka bixinaysa, laba labadoo gabal lay ka bixinaysaa. Saan markoo noqdo, sacfaraan makasiisiin, food color iyo waxaa ku shubeysaa iyo maxaa waaye sokor yaa. Food color iyo sokor iyo bur waa isku khas kartaa, laakiin anaga food colorka iyo burka la isku khasnay, sokorta gadaalaa uu shubnay. Kadib haddana cambihii haddaa meesha yaalay aa kusii shubnay. Food colorka iyo burka waa isku khasaysaa caadi, waa isku shubi kartaa. Maanta adeeg anigaa doonooyo. Nin meeshaan daraad oo ii xanaaq, wuxuu ii dhahay, wax makuu dhahayo, dhahay daraad yaa furlaato aa ii saartay, dhahay hadda furlaat maa ii saaraysa, makuu saaraya dhahay, caadi iska dhigay. Ee waa iska qarinooya. Yaa maanta anaa soo baxay guys, waxaa dhahay anaa adeega doonaayo. Yaa nin meeshaaniitinahe xoogiisa lagu faanooya, ma fahantaa? Intaa taagannahay waa soo baxay, lugley kusoo baxnay, because hoosteena ah waxaa lagu gadaahe fruits aa lagu gadaa. Nin oo fruits gadaya hoosta aa fadhiyaa. Mallka fruitka lagu gadaa iyo kan siimbare kan banaanka lagu gadaya fiican, aa ka taya fiican, aana ka fresh ka eh, aana ka caraf badan. I don't know why, wallahi billah, raqiisna wuu yahay, sababta ma aqaan, laakiin alaa kulli xaal gurigeena hoostiis waaye. Geedkaaniita fadhiyo, geed kale kasoo fujinaya, inta laysoo fadhiisanaya iyagano. Walaahi maalmahoo dhan aan ku dhahay mallka dhan maaragta suuqay ka xireen, iyaga wax kasta ay keenayaan aan ku dhahay, qaraha, cambaha, babaayga, mooska, nadiifkaa la iska arag waaye. Marka waa kanaa cambihii waa u ursanoonaa, saladeeda wataa. Cambihii waa la isoo cabiray, 3 kiilo cambo yaa 20 ringgit leba. I don't know 20 ringgit meeqo oo lacag dollar waa, ma aqaani. Waa soo qaadnay.
3 kiilo cambo iyo waxaa soo qaaday iyo qaro. Qarahanta mi 6 ringad loo ahaay. Gurigeena usoo orodnay, waa imaanay guriga. Markaa imaanay waxaa arkay asigoo oo la duduwooyo, maxaa waaye, sambuus. Sambuuska wixii dhan waa la duduwaya. Anigana wareegaa ku maqnaa, tartiibkee usoo soconaa, mafahantaa? Adduunka duduwo una cabaa sambooro iyo ridaabo. Walaashay duduwo saa sambuuska waxna la duway, geeskaasaytana bajiyi waxaa lagu sameynaa, ma fahanta? Anaga saasaan ahay. Marka waa la sameeyey sambuuska, bajiya, wax dhan. Inta waxaa uu sameynayaa caada borotiinkiisa. Dadka waxay dhahayeen caada borotiinkiisa maxay dhibaya hadda u sameeya? Guys, bismillah, maskiin waa. Inta hooyadiis ma joogto, aabihiis ma joogo, walaalihiis ma joogaan, xanaan ma joogto, ma fahante? So qof maanta keliya wax uu sameyn karo ani dadka uu dhawaa ani waaye. Of course inaa u sameeyo waa qasab waa, ma fahante? So borotiinka intan gym uu sameeyaa, borotiin uu sameynaya. Maxay ahayd borotiinkaas iyo loos, moos aa isku shiidaa. Markii isku shiida saas ani lehay ka alaabingo dadka gymka qaadana loogu talagalay. Ani workout sameeyaa bad, laakiin waxaan tabartay ma aha. Iyo maxay ahayd, maanta barnaamij afur, barnaamij hoos ku sameynayaa. So afurkane aniga le au dhiibi wixii afur la sameeyey iyo fruits iyo cabitaan isku daray. Cabitaankan waa kana oo afurka oo barafka, barafaa la geliyey, barafaa ku shubay fininjeerkana. Hadda waxaa gelinaa borotiinka daa shiidaya, because borotiinka markuu gymka aadaa loo cabaa, hadda macaawo, fahantay? So saaxiibkiisa Abukara ugu dhiibi, labadooda si fiican isku fahansan, fahantay? Waa u qaaday, hoosoo joogaa, Abukara u qaaday afurka. Borotiinkana hadhow loo qaadanaa, because hoos loo ku sameynayaa, borotiinka dhow soo laabanaa, fahanta? Hadda afur loo afuraa le intaas. Marka markii saas aa sameeyey, waa kana maanta waxaa bedelay kuraastii iyo wixii saa saarnaa, waa bedelay, grey aa ku bedelay, cadaan aa fuulay, grey aa ku bedelay. Afurka diyaari aa layidhaha walaale, warka dhan iska daa. Afurkeeda diyaarinooya, kaal iska araga u diyaarinooya, cabitaanka barafaa ku shubooya, cabitaankii barafkii yaa barafaa soo gadanaa le anagana 3 ringad le waaye. Waa kana saasaa u diyaariyey. Afur wax xariisa ka dhimo, wixii afur ahna saasaa loo diyaariyey. Ka sheekeeye, wow, mahano nin asii meeshaan taaga BC aa layidhaha, qabsa biyo xagga ii fadhiiso walaalo waa dheh. So marka waa kana Maxamed Abuukar waa imaaday, afurka wuu ugeeyey ceeda. Marka anagana waqtiga afurka wax yaraa noogu harsan, qof walba galaaskiisa wixiisa u dhigdhigoyaa. Gabdhahan aslan waa ka albaabka gurigooda, qolkooda wax ku cunaa. Kana gaxwa cabkadaa manii duumiya, maalinkas gaxwa cab manii duubaya qeyl, laakiin hadda gaxwa cabka laba saxna ku kala shubaya. Ani dhinacaasa dhigana, intan wiilashan iyo hooyo dhinacana u dhiga. Cimraana imaaday afurka, because markuu soo dhow yaa loo imaadaa ninkan. Waqtiga afurka la furaya la gaaray. Biyahayga si aa dheh, walaahi bilaa biyahayga cabooyaa. Nin iPad meeshaan uu taagan yahay, waqtiga afurka la furaayay oo la afuraya la joogaa. Alxamdulilah, shukran Ilaahay, inta sooma Ilaahay u aqbalo. Anagan waa kana, waa iska afurin, intaysan Ilaahay ha siiyo. Waa kana he asxaabe, intaasayto maanta ahaay routinekeena. Ani I hope inaa ka heshiin. Haddaa ka heshiin, like ka ilaawina insha Allah. Maxay ahayd, labada maalin waxaa isku dayayaa markasta yani routiinka halkoo wax inaan dhex geliyo, mafahanti, sida ugu caajisin insha Allah. Marka iska afuroonaa, alxamdulilah. Maanta Ramadaan 20 oo marooya, oh my God. Anaga laakiin tami 9 oo noo marooya, mafahanteen ya insha Allah. Marka waa kaas, anaga afurkeena sidaas oo ahay. Maxamed oo ka imaaday banaanka masjidka oo jiray maanta maqrib meesha uu kusoo dugtay, yaa soo bacweynihiis uu iyo imaqlin leh oo waa kana afurkiis soo qaatay. Ugu dambeyn waa isdiyaariyay aniga yaa, because barnaamij caado oo ku jiraa hoosaa u socdaa. Waa kana intii aanan bixin lelefoogiga cun, because hadda waa afuri maahan oo lelefoo ma cuni kariye. Hadda lelefooga iyo bijiyihii cunaya ma laga hadli karo, ku dhahay macaankiisa ku dhehe. Haddana hoosaa degaya markaa lelefooga cuno. Ani dhanaa ku dhahaya lazy lazy camal ahay markii afur dadka lazy noqdaana ahay. Cuntada markii aa cuno oo lelefooga aa cabo kadib aa u tagayaa cayda iyo asxaabtan, fahanti guys. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Bye bye.
Ugu dambeyn Sheekh Cayd is here.
Sheekh Cayd is here.
Gabadha shiikhad maa dheenaa mise gabadha wiilka daa shiikh qaran, gabadha maxaa dheenaa?
Shiiqada.
Shiikhadda waa dhamaatay. Sheekh Cayd is here, Sheekh Amiir is here.
Yeah.
Haa, maanta
Ramadaanka 20 waa cabada.
Cawda 20 waaye guys. Dad qaar badan waa Ramadaankan ku celis waaye, Ramadaankan ku celis waaye.
Ramadaan horta kuwa 20 oo marooya mahano.
Okay.
Yaa waxaa la dhahay asxaabta dadka isku dhow yaa ciida iska qaata. So waxaa la rabaa ciid mubaarak.
Ciid mubaaraka. Asalaamu calaykum. Maxaa lagu daraa? Waxaa ku ciid ala gaar horta joog inta aniga waale guys.
Inaa ii baxdaa.
May wax la baxay male, beri waa ciid.
Walaalkiina, walaashiina, asxaabtiina, qofkii aragti maaragtay ciida ka qaata. Ana hadda malka ma bilaabaa adana keen.
Dadkan imaano ana doon ma ogola diyaar ana subax ciid diyaar.
Subaxda ciid.
Hadda adaa ku dhamaan kana darso waxa dhoo ciid maarig sii dhoo samaano.
Yaa waxba hay subaxda ciidda Ciid ma isiinee?
May intaas intuusan Ramadaanka dhamaan ciid mubaarak ku siinaa. Bas waa ciidan adaa kaa rabaa. Waa soo celinaya macnaha. Macnaha wiilasha macnaha bakhaar maa u furan iyaga bakhaar maa u furan. Maalinka intuu Ramadaan yahay waa la siinaa dadkan ilaa 30-ka maalintaysan dhammaan.
Isii hada.
Ciid marka la gaarina wiilna hadla maano. Ramadaanka inta lagu jiro iyaga waa siinayna. Markii Ramadaanka laga baxana anagana siinaya. Waa soo celinaysiin macnaha. Ma qaadanaysiin. Ninaa tahay macnaha haddii ninaa ma qaadan miya anaga macnaha.
Soo ku qaadanaysin gabdhaha iyo ilmaha loo talgale.
Ciid mubaaraga, ciid mubaarak aniga ma diidoona fiiri.
Nin weyn ee se gabadha ciid mubaarak isii.
Ciid mubaaraga idinka idinka saqiiratiin Ramadaanta.
Waxaan gabdhaha oo ilmo isku weynaada iska nahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ciid mubaarak aa iska
Ciid mubaarak aan gaarsiiyey. Waxaan oo balanay 32da bisha.
Waxaan ku sheegaa ciid mubaaraktana markii oo qofku dhaca ciid mubaarak oo aan rabin ciid mubaarak ina dhigtidna ciid mubaarak waa caleynaa waa caloosha aa la dhahaa.
Maya, taas waxaa caloosha tan waxaa ka dar buskud iyo xawladaha ka darnaadee. Markii aad rabtid inaad ciid mubaarak lagu siiyo guriga kor istaagay. Haygarkii kaale lagu dhahaa kaale. Urdaay iyo waa kana caashin waa kana.
Ciid mubaarak waxaa dhahay wiilish maa la rabaa inay ciid mubaarak dhahaa mise gabdhaha? Wiilish gabdhaha ma dhahaano ciid mubaarak, ciid ma ciid mubaarak la siiyaa? Ma aragtay? Maya, inay idinkana siinay anaka. Maya. Waraas socda.
Inaa Ilaahay caabudin marka laga reebo dumar kale u nooshin idinka inaa wax dhiibtiin. Warkaa.
Waa gabdhaha la rabaa ciid mubaarak in la siiyo. Way macana, way macaan guriga joogtaa.
Maya, caashi waxaa dhahay dumarka unoo siima hooy macaan aawa.
Hooy macaan dumar maaho.
Hay hadda.
Hooy macaan dumar maaho. Ani dumar unooshin aa ku dhe moogtaa ma ku dhihinkii. Marka Ilaahay laga reebo cibaadadiisa ku dhe dumar unooshin. Maya, dumar hooy dumar maaho.
Nin miya nin?
Hooyna ma.
Dumar waay hooyo xataa.
Hooyo dumar ma hooyo.
Dumar waa kuu qabtay, waa kuu qabtay.
Guys, dadkan haddaa meesha u socdeen ma arkino meesha u socdeen anaa hadda soo leexjiyey. Waxaa dhehe maxaa dhahdeen ninka ragga dumar uu nool yahay. Hooyada inta ku ilowdeen aqdeen dhammaano. Caasho marka wuxuu dhahay hooyo dumar waa tahay fahni adi, laakiin dumarka kala siiye maano he. Dumarka kala siiye. Hooyada dumar waa kasii weyn tahay. Haa. Hooyo hooyo waa dumar dumar waa.